Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabalala TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanka caanka ah ee Marwaan Yare oo laga jabsaday YouTube janaalkiisa. Haddaba waa kuma cidda jabsatay YouTube-ka alfanaan Marwaan Yare? Muxuuse ka dhahay Marwaan Yare arrintan? Inta aanan kuu bilaabin faahfaahinta qodobkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan wararka ugu dambeeyey. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u soo badanayay dadka jabsada YouTube janaalada dadka kale, iyadoo xalay ay jabsadeen YouTube-kii weynaa ee alfanaan Marwaan Yare. Qoraal dheer uu ku soo qoray bartiisa Instagram-ka alfanaan Marwaan Yare ayuu ku caddeeyey in la jabsaday YouTube-kiisa. Qoraalka uu soo geliyey alfanaan Marwaan Yare ayaa u qornaa sida tan: "Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago in YouTube-kayga caawa lala wareegay kadib markii lagu soo celiyey waxyaabo aan dhaqan, mid diineed iyo mid akhlaaq intaba inoo lahayn. Laakiin dadka isku dayaya in ay dilaan sumcaddayda, ma ihi nin si fudud ku jabayo, maxaa yeelay waxaan ahay shaksi ay ka dambeeyaan dad i jecel ina yaqaanaan qofka aan ahay. Haddii aad mooday in aniga irsaaqdeyda lagu xiray YouTube-ka, waad khaldan tahay. Waxaad tahay ruux xanka saboolka ah. Marka Ilaahay iimaanka ha kuu soo celiyo. Waan idin salaamayaa asxaabta, meel walba oo aad joogtiin Ilaah ha idin ammaansado." Qoraalkaas ayuu soo geliyey bartiisa social mediaha, khaasatan Instagram-ka. Dadka YouTube-ka laga jabsaday ma ahan alfanaan Marwaan Yare oo keliya ee waxaa jiray kiisas badan oo YouTube channel ah kuwaas oo la jabsaday. Waxaa ka mid a YouTube-kii weynaa ee Asad Xaajiyow oo mar hore la jabsaday, walow oo YouTube cusub oo kale uu furtay. Sidoo kale Durdur Media ayaa horaan loo jabsaday. Haddana maalmahan waxaa la jabsaday YouTube-kii weynaa ee Team School ay lahaayeen. Haddaba daawade, haddii aad tahay YouTuber, ahaw qof YouTube-kiisa uu yahay mid caana amba ahaw qof YouTube-kiisa uu yar yahay, waxaan kula dardaarmayaa inaad YouTube channelkaaga ilaashato, maxaa yeelay waxaa maalmahan aad u soo batay dad youtuberada jabsado. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan channelka subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.